Dee qaybtaa iskuulka waa naloo dhisay, laba qaybood oo kalaa noo harsan, in labadaa qayboodna marmarkaa wanaagsan ee la dhigay iskuulka labadaa qaybood ee dhimanna in naloogu dhammaystiro oo naloo dhiso ayaan guddoomiyaha golaha deegaanka ka codsan lahaa. Runtii annagoo aan marnaba ilaaweyn mahadnaqiisa iyo kaalintuu nuugu jiro, waxaan jeclaan lahaa inuu intaa dhimanna sanadkan ama sanadka ku xiga marba sida ay haynteennu noqoto ay ku suurtogelayso inuu iskuulka aanu kala reebine quruxdaa wanaagsan ee ishu markay lasoo galo ku dhacayso labadaa qaybood ee inoo harsanna inuu inagu dhammaystiro. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dee guddoonka waxbarashada oo runtii intii uu yimi isbeddel weyn uu ka muuqday iskuulladii iyo dhammaan waxbarashadii gobolkaba. Waxaan kula dardaarmayaa waalidka, waalidow ciyaalkii hore.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay ka guddi ahaan, annagoo ah bahdii waxbarashada ka turjumayna, sidoo kalena ah waalidiintii, in aan u hambaliyeyno guusha weyn iyo sharafta weyn ee gobolka Saaxil usoo korodhay ee ay u sababtay hay-adda Pharo Foundation. Mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa madaxda golaha deegaanka ee uu maayarku hogaaminayo oo iyaguna gacanta ku haya runtii waxbarashada degmada heer magaaladan aynu joogno ee caasimadda oo ah gobolka iyo dhammaan shanta degmo ee kale ee gobolku ka kooban yahay. Waa sharaf iyo karaamo runtii u baahan in loogu hambaliyeeyo. Sidoo kale waxaan u hambaliyeynaynaa agaasinka waxbarashada ee gobolka Saaxil, Mudane Caynaashe, oo runtii isaguna daadashin fara badan sameeyey intii gobolkan uu joogay. Waan u mahad celinaynaa runtii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddidii waxbarashada aan ka tirsanaa oo iyaguna wakti dheer iyo hayaan dheer usoo galay intii ay shaqada hayeen sidii ay isugu xidhmi lahaayeen maamulka sare ee degmada iyo gobolka iyo bahda waxbarashada. Intaa dabadeed runtii keejiyada ka jira magaalada saan filayo waa saddex, kan ayaa ah kii saddexaad ee ugu dambeeyey ee la furo. Waxaan leeyahay waa horumar laga gaadhay dhinaca waxbarashada in bulshadu aasaaska koowaad ama hayaanka koowaad ee waxbarashada ilmaha yar markuu keejiga ku jiro in aasaas ahaan halkaa wax laga soo baro. Ma sahlana waxyaabaha keejiyada lagu qaato. Marka laga yimaado aqoonta, waxaa laga dhisaa xagga tarbiyadda islaamka iyo diinta, iyadoo adkaarta iyo carabida si fiican loo baro, iyadoo ilmahaasi uu soo kacayo isagoo ah ilmo la jaan qaadi karaya wacyiga guud ee uu ku jiro. Maadaama aynu nahay dad muslimiina, waxaa mar walba waajib inagu ah ilmaha intuu yar yahay inaynu islaamnimada iyo dhaqanka wanaagsan ee ay leedahay diinta islaamku inaynu ku tarbiyeyno. Waana meesha wax laga bilaabo ee cid waliba ay aasaaska koowaad ku shubtaan ilmahooda. Anigoon jeclayn hadalka inaan badiyo, kelmadaha halkan aan maanta ka jeedinayna waxay u badan yihiin mahadnaq iyo farxad iyo hambaliyo iyo raynrayn inaanu la qaybsanno daahfurka xafladdan quruxda badan ee loo furayo dhammaystirka keejigan loo bixiyey. Baan u malaynayaa inuu yahay Cabdicasiis, kuna dhex yaala dugsiga Cumar bin Khadaab. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u rajaynaynaa insha Allah inuu hana qaado oo uu guulaysto. Waxaan leenahay dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashayba. Runtii barnaamijkan maanta aynu isugu nimi waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Muhiimadda uu leeyahayna runtii in fara badan waqtiyadii hore laguma baraarugsanayn waqtiyadii hore. Runtii waxaad garan karaysaan meelaha uu ka soo bilaabmay barbaarintu. Dee waqtiyadii hore waxbarashadu waxay lahayd grades, laakiin muddo dhexe waa barnaamijkaasi wuu maqnaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay runtii, haddaanu nahay degmada, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in barnaamijkaasi inoo soo kordho oo welibana saddexda iskuule ugu horreeyey magaalada Berbera lagu tijaabiyo, lagu sameeyo. Waalidiinta hal qodob baan odhanayaayo, waalidiinta waxaan leeyahay barnaamijkaasi inuu hana qaado oo uu hore u socdo runtii qayb muhiima baad ka tihiin. Qaybta muhiimka aad ka tihiin waxa weeyaan ilmihii halkaasaa waxbarashadiisii loogu diyaariyey, nusasaacihiisii loogu diyaariyey, daryeelkiisii kale loogu diyaariyey. Adiga waxa ku faran waxa weeyaanuun ilmaha Inaad xilli hore soo tabaabushayso, aad la socoto, maad aragtay, xaaladihiisa la socotid haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii kale oo dhan halkanaa loogu sameeyey. Haddii aanu nahay degmadana, runtii waajibaadka iyagu waxaa ka mid ah waxbarashada hoose dhexe. Dowladaha hoose dalka ayaa la wareegay barnaamijka JPLG-ga ama maamul daadejinta qaranka, inagoo ka faa'iidaysanayna. Sidaa daraaddeed muhiimad weyn ayay noogu fadhidaa in aynu hawshaasi aad iyo aad xil isaga saarno runtii. Annaguna diyaar waxaanu nahay waajibaadka iyaga iyo intii kale dheeraadaan ku daraynaba insha Allahu inaanu ku darno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Faro oo runtii barnaamijkan iyaguna ibafurkoodi iyo barnaamijkaba lahaa. Waxaanaanu leenahay Faro way ka ballaaran tahay runtii, intan qaybo fara badan bay ka kooban tahay sidaan ogahay. Waxbarashadii hadda waa idinkaa nala bilaabay iyo barbaarintii, qaybaha kalena insha Allahu tacaala ee ah social developmentka ama horumarinta bulshada qaybaha kale ay leedahayna inaad qayb weyn ka qaadataan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Dadaal fara badan oo iminka maad aragtay waxbarashada iyo qaybaha kale bulshada baanu gelinayna ayaanu idinkana idinla garab qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh, nimcooyin fara badan buu Ilaahayna siiyey, mahad oo dhan isaga baan u celinaynaa. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan martida sharafta leh ay ka mid yihiin madaxda gobolka Saaxil, madaxda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, madaxda dowladda hoose ee degmada Berbera, mayarka degmada Berbera, waalidiinta, macallimiinta iyo maamulayaasha. Dhammaantiin soo dhowaada, dhammaantiin soo dhowaada. Maanta halkan waxaan u joognaa wareejinta saddexda xarumood ee barbaarinta caruurta oo kala ah Cumar Toore, Maxamuud Xandulle iyo dugsigan Cumar bin Khataab. Hay-adda Pharo Foundation waxaan bilownay qeybtan barbaarinta caruurta yaryar 2016kii. Xilligaa waxaanu ku bilownay 7 iskuul iyo 420 arday. Maantana waxaanu joognaa iskuulkii 18aad, waa iskuulkii ugu horreeyey ee gobolka Saaxil. Tirada guud ee ardaydana sanadkan waxay gaari doontaa biidni Illaahi kariim 1200 oo arday. Marka qaybtan barbaarinta caruurta yaryar ama KG-gu waxa weeyaan midhihii waxbarashada. Ilmaha yar marka laga hadlayo, xilliga ugu muhiimsan maskaxdiisa waxa weeyaan markuu dhasho ilaa iyo markuu 5 jir gaadho. Sanadahan ugu horeeya markay carruurta yar yihiin waxay asaasaan asaas adag ee koritaanka caafimaadka iyo horumarka xagga waxbarashada, taas oo keeni doonta waxqabad wanaagsan xagga waxbarashada iyo dhaqaalaha guulaha ee mustaqbalka. Marka hay-adda Pharo Foundation waxaan ku dadaalnay carruurta inaanu ka shaqeyno waxbarashadooda iyo caafimaadkooda. Waxaan u talagalnay inaan carruurta siino nus saacahooda, dareeskooda, bugaagtooda, macallimiinta in la tababaro. Waxaan kale u talagalnay caafimaadkooda inaan checking u samayno. Iminka waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadnaqo maamulayaasha, macallimiinta, waalidiinta iyo bulshada. Halkan waxaanu ku soo gaadhnay taageerada ay bulshada u muujiso mashruuca carruurta. Waxa kale aan u mahadnaqayaa, mahad aan la soo koobi karin, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo degmada iyo dowladda hoose ee degmada Berbera. Shaqooyinkaanu soo qabanay noomay suurtagaleen haddaanan taageero ka helin wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Milgo iyo sharaf ayay wada shaqayntan inoo tahay, waan idin garab taagannahay. Hadduu Ilaahayna gaadhsiiyena muddo dheer baan isla shaqayn doonaa. Dhammaantiin aad iyo aad waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn maamulka degmada iyo gobolkaba, waalidiinta iyo maamulka iskuulkaba, dhammaantaan asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Runtii brograamka maanta aynu furana aynu u joognaa, waxaynu bilownay dhagax dhigiisa oo maamulkuna runtii ay dhagax dhigeen 5 bilood ka hor baan filayaa, bishii lixaad dabyaaqadeedii bay ahayd. Brograamka markaa sidii Marwamuna ay noo sheegtay waa brograam ka soo bilaabmay Hargeysa oo runtii hay-addu ay dareentay gaabka ka dhex jira iskuullada dawladda iyo tayeynta waxbarashadu waxay runtii ay u baahan tahay. Waa sidaa sheegtay, 1200 oo arday baa imika ayaa tirada guud maraysa. Gobolka Saaxilna 200 buu ku dhadhow yahaan filayaa. Waxaan rajaynaynaa markaa insha Allah gobolka iyo degmaduba inay ka faa'iidaan. Waxaan jeclaan lahaa in aan dib yar ugu noqdo oon u mahadnaqo habkii brograamkan aan ku bilownay. Brograamkan markii aan gobolka nimid, runtii haddii aan isfahan wanaagsan golaha deegaanka oo hogaaminayo duqa magaaladu Iyo barasaabka iyo madaxa waxbarashada ee gobolka dhammaantood isfahan fiican haddaanu ka dhaceen runtii inoomay hirgasheen. Muddo kooban ayaan ku soo bandhignay programka inaan ka bilaabayno gobolka Saaxil. Way soo dhoweeyeen, waynala fahmeen, way dareemeen runtii inay baahi weyn oo gobolka iyo dadkuba u baahan yahay. Sidaas ayuu programka ayuu ku bilaabmay. Waxaan rajaynaynaa programkani ma aha program runtii dhammaan gobollada dalka oo dhan dee ka jira. Waa program hay'addu ay ka bilowday caasimadda Hargeysa oo ay ku nool yihiin in ka badan 1,200 milyan iyo 200,000 oo qof. Waa program iskuullada dawladda oo ardaydeeda ugu faraha badan ay dhigtaan runtii ay muddo dheer ay tabayeen. Hay'addu markaa yoolkeeda fog ayaa ah. Waxaan runtii hay'addu inta badan NGO-yada iyo waa la isku dhex qaldaa iyo foundationska sida Pharo oo kale waxaa inta badan lagu magacaabo waa philanthropic, waa hay'ad u taagan inay dreamska amba riyada fog ee mujtamaceena iyo dalkeena la doonayno inay wax ka qaban karto oo ay ka caawin karto xukuumad iyo shacabba. Programkan waa program aan rajaynay ilmaha runtii barbaarinta tayaysan ee dhinac walba laga eegay oo aan tijaabo ku jirin ee tijaabo ka soo baxay inaynu runtii soo gaadhsiino ilmahaasi. Markaa markuu ilaa iyo heer jaamacadeed gaadho inuu noqdo ilmo runtii ka dhisan dhinac maskax iyo jidh ahaanba. Oo waad arkaysaanoo programka waxaa ku dhex jira playgroundkii baa ku dhex jira ilmaha. Waxa weeyaan qalin iyo buugunba hadde waxbarashadu waa qalinka iyo buugga iyo garoonka uu ku ciyaarayo iyo ma garanaysaa tafaahumka iyo runtii xiwaarka dhex maraya isaga iyo ardayda kale. Marka programku waa program u diyaarinaya ilmaha inuu ka maskax wanaagsanaado hababkii hore ee runtii aynu wax u dhigi jirnay amba aynu ku samayn jirnay. Waa program gobolkuna runtii ay tahay daraasadiisa inuu dhinaciisa ka sameeyo. Waxaanu aad ula shaqayn doonaa oo runtii gacanta ku haya golaha deegaanka iyo gobolka waxbarashada, maamulka waxbarashada ee gobolka, oo runtii aan doonayno iyaguna xaggooga inay ka dhugtaan. Hay'addu keligeed ma wada gaari karto dalka oo dhan, laakiin waxa weeye haddii hay'addu wax bilowdo, programka ay bilowday waxaa la fahmi karaa inuu wax macnole soo kordhiyey oo ardaydu ay ka najaxeen iyo inaanu runtii waxba ka duwanayn dee programmada kala socda. Waa arday lagu ababinayo, lagu barbaarinayo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo akhlaaqiyaadka suuban ee aynu leenahay. Waa ilmo aynu doonayno inuu noqdo hogaamiyaha beritoole ee runtii dalkeena iyo dadkeenaba anfaca. Marka waa arrin aan hay'ad ku xidhnayn oo aan maayar ku xidhnayn, waa arrin dhammaanteen ina wada quseeya oo la doonayo ina dhinac walba runtii aynu ka eegno oo qof walba dhinacii wixii taalkiisa runtii uu sameeyo. Programkan markaa Hargeysa 6 sano imika ka jira, ardaydii 6 sano ka hor bilowday dee grade 7 bay maanta ay fadhiyaan oo ay public schoolska fadhiyaan. Way dareensan yihiin waalidkii iyo ilmihiiba uu dareensan yahay programka haddaanu heli lahayn runtii waxaa ku dhici lahaa. Waxaa kaloo dhacday programkan runtii barbaarintan ma aha, waxaa kaloo imika phase-kii labaad baan bilownay oo ahaa ardaygu markuu barbaarinta ka baxo grade 1-ka markuu bilaabo, haddana waxaan dareennay inay jirto iyada lafteeda jirto gap ay tahay inaan wasaaradda iyo maamulkaba ka wada shaqeyno oo ilmihii barbaarinta markuu ka baxo inuu grade 1-ka aanu waayin tasiilaadkii iyo hab ababkii wax loo soo barayay inaanay ka lumin oo la daba taagnaado. Taa lafteeduna waa qorshaha programka runtii aan wadno. Waxaan rajaynayaa insha Allah in sanado badan programka aynu ka wada shaqayn doono oo waalid iyo maamul iyo arday iyo cid kastaba runtii aynu dhinaceenna aynu wixii loo baahdo aynu samayno. Waxaa kale oo iyadana aan doonayaa inaan u mahadnaqo shirkaddii runtii dhistay iskuulka oo skeletonka amba qaybtan ma garanaysaa lebanka iyo qolofta guud shirkad baan runtii siinay, Alla Aamin bay ahayd. Waanu mahadnaqaynaa runtii inay joogaan dee garamaayo. Waanu mahadnaqaynaa xilligii iyo muddadii aan ugu talagalnay ayay ku qabteen. Waxaa kaloo jirta arday ka soo baxday iskuulka farsamada gacanta ee Faaro oo iyaguna rinjiga iyo qurxinta dambe aad arkaysaan sameeyey, oo kuwaasna waxa weeyaan waa ardaydii ka najaxay programkii Faaro inay iyaguna dib ugu soo celiyeen wixii ay barteen programmada ay Faaro ay samaynayso. Farsamada gacantu waa wax aad u weyna. Ardaydeena jaamacadda ka baxday waa waxyaalaha la doonaya runtii inay dib ugu leexdaan oo ardaygu aanu odhan dee jaamacad baan ka baxay. Taasna waa iga mahadnaq.
Waxaan kaloo doonayaa iyadana inaan u mahadnaqo ugu dambayntii runtii maamulka gobolka iyo degmada oo si mug leh runtii uga qayb qaatay brograamkaasi inuu hirgalo. Biidnillah waxaan rajaynaynaa brograamkaasi inuu si wanaagsan inoogu socdo. Wixii horumara ee brograamkaasi u baahan yahay inaynu dhinacyada iska taagno. Dhammaantiin aad baan isku mahadnaqayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkanu wuxuu qayb ka noqonayaa halbeegyada waxbarashada ee saddexda ah, qaybta tayada inuu tayeeyo oo kor u qaado tayadii ubadka, taasoo aanu ka bilownay inaannu markii hore kala qaadno sannadkii hore dugsigan oo markii hore ahaan jiray dugsi hoose dhexe, inaannu ku koobnay inuu noqdo dugsi hoose. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baynu u mahad celinaa subxaanahu wa tacaala. Mar kasta oo jamcaynu nahay, keli nahay, waajib inugu ah inaynu xusno oo shukri noqno. Waxaynu uga mahad celinaynaa nimcooyinka faraha badan leh oo Alla inugu galladay ee ay ka mid tahay iimaanka, islaamnimada, dowladnimada, amniga, caafimaadka aan la soo koobi karin baynu Alla uga mahad celinaynaa. Taa beddelkeedana waxaynu weydiisanaynaa siduu Alla ballan qaaday, haddii nimcadiisa lagu mahadnaqo, inuu inoo ballaadhiyo, inoo adkeeyo, inoo barakeeyo. Intaa mahadnaqaa kadib, runtii farxad bay ii tahay inuu hirgalay, maxaanku idhahdaayey, dugsigan lagu barbaarinayo ubadka, runtii lagu dhisayo, salkana loogu dhigayo aasaaskooda waxbarasho. Aad iyo aad baan anigu runtii ugu faraxsanahay. Waxaan runtii aada ugaga mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay inuu heerkan soo gaadho oo uu maanta furmo, oo ay ugu horeeyaan hay'adda Pharo Foundation oo runtii horena gobolka waxtar badan uga geysatay, maantana runtii bilowday barnaamijka qiimaha leh oo markii hore ku koobnaa uun caasimadda, ee ay tahay markii ugu horreysay ee gobollada laga hirgeliyo. Nasiibna aynuu hellay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, inay noqoto fursaddii labaad ee ay bulshadeennu heshay. Taana aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha deegaanka degmada oo uu hormuud ka yahay maayarku, oo waxbarashada oo dhan tiir dhexaad u ah, gacan weynna ka geystay oo aan runtii laylaawi karayn hirgelinta iyo taabagelinta dugsigan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada heer qaran oo iyaduna siyaasaddii iyo oggolaanshiyihii aynu ku hirgelinay lahayd, iyadana waan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo iyaguna mudan inaynu mahad celinno guddida waxbarashada oo iyaduna intii uu barnaamijkanu socday gacan weyn ku lahayd iyo maamulka dugsigan. Intaa mahadnaqa haddaan ka baxo, runtii wuxuu soo maray dariiq dheer inuu halkan soo gaadho, hadday noqoto imaatinkii hay'adda oo aanu runtii markiiba diyaarinay wixii ay nooga baahnaayeen, hadday noqoto bogcadda oo aanu u xullay bogcaddan oo iyaduna aanu ugu xullay qorshe wasaaradeed aanu ugu xullay. Waxaa kale oo runtii uu soo maray maraaxil in runtii ardayda qaadashadeedu ay markii uu dhammaystirmay noqotay in ay ka badato intii loogu talagalay, taana sidii iyadoo goobjoog la wada ahaa 90-kaa arday ee la qaatay ay bakhtiyaa nasiib ku soo baxeen runtii, oo ay bakhtiyaa nasiib lagu xulay. Waxaa kaloo iyaduna runtii aan halkan doonaya inaan ka xuso, barnaamijkanu wuxuu qayb ka noqonayaa halbeegyada waxbarashada ee saddexda ah, qaybta tayada inuu tayeeyo oo kor u qaado tayadii ubadka, taasoo aanu ka bilownay inaannu markii hore kala qaadno sannadkii hore dugsigan oo markii hore ahaan jiray dugsi hoose dhexe, inaannu ku koobnay inuu noqdo dugsi hoose. Dugsigan inagu xiga oo isaguna ahaa dugsi hoose dhexe inaannu isagana ka dhignay dugsi dhexe, maadaama midna aanu ka dhignay dugsi hoose, midna aanu ka dhignay dugsi dhexe oo aanu sannadkii hore hirigelinay, arrintaasuna ay dhammaatay. Waxaannu maantana ku kordhinnay in barbaarintii carruurta iyagana aanu ku kordhinno, taasoo aan hubo inay wax ka tari doonto tayada waxbarashada. Ilaahayna waxaan nooga rajaynayaa inay taabo galaan. Waxaa kaloo jecela inaan halkan ka xuso inay laba iskuul oo kale oo iyagana ay ka furan yihiin Waxbarashadii barbaarinta carruurtu inay gacanta ku qabanayaan, gacan weynna ay ka geysanayaan. Labadaa dugsi dhismahooda waxaan uga mahad celinayaa oo dhistay hay-adda Save the Children oo iyaduna nagala shaqaysa waxbarashada ayaa dhismahooda iyaduna dhistay. Hay-addan Pharo Foundationna waxa ay gacan ka geysan doontaa ha socodsiintiisa iyo ka shaqaysiintiisa ayay iyaduna runtii gacan ay ka geysan doontaa. Waxaa kaloo oo dugsiyada qayb ka qaatay maayarka oo dayrkii ku xidhay iyo guddida oo iyaguna runtii qayb ka qaatay u samaynta dayrka. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, hadal badan runtii waa la wada sheegay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, way ka culus yahay dugsigan aynu maanta furnay dugsiyadii hore. Wuxuu u baahan yahay daryeel dheeraada, wuxuu u baahan yahay kawarhayn dheeraada, wuxuu u baahan yahay la socod dheeraada. Kolley doorkayaga annaga waa nagu waajib inaannu si dhow ula soconno, dowladda hoosena runtii iyaduna si dhow inay ula socoto oo iminkaba nagala shaqayso. Cidda aan la dardaarmaya waxa weeye waalidiinta. Waalidiinta waxaa loo baahan yahay inay runtii doorkooda buuxiyaan, si dhowna ubadka ay ula socdaan, isgarab taagaan hawshaa ballaadhan ee maanta aynu bilownay. Waxaa kaloo isaguna inala jooga maareeyihii wakaaladda biyaha oo aa ogtihiin dugsiyada biyaha ku baxa iyo dhibaatada iyo culayska ay leeyihiin. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa, isna si dhow ayuu noola shaqeeyaa, nooga dhugu nugul yahay. Ugu dambayn waxaan noo rajaynayaa guul baan noo rajaynayaa. Hay-adda Pharo Foundationna waxaan filayaa mar haddii ay iskuulkii ugu horreeyey ay inoo bilowday inay kuwa kalena insha Allah inoogu wada dhammayn doonto mustaqbalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay u mahad celinaynaa nimcadan Ilaahay subxana wa tacaala inoo soo kordhiyey ee deegaankeenii uu keenay iyo gurigeennii. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala howlwadeennada ama mas-uuliyiinta ama cidda iskale fikirkan Pharo Foundation, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu saaro. Isagaa ballan qaaday, Ilaahay raxmaanka iyo ballanku qaadana kama baxo, biniaadamkaa ka baxa. Marka anigu kolley luqadaan idhaahdo ducada mooyaane garan maayo abaal celintooda Pharo Foundation. Waxay naqaanaa iskuullo bilow nagu ah oo inta badan caasimadda ka jira, oo iskuulladaasi inta la sheegayo in ka yar qabta, waalid walbana waxay ka qaadaan dee lacag. Laakiin iskuulkan wuxuu ka duwan yahay, wax walba waa laynoo sheegay, waa la dhisay, waa la qalabeeyey, waa la qurxiyey, wax wanaagsan baa laga qabtay, macallimiin baa lagu keenay, culays degmada laga dulqaaday oo aada weyn baa jira. Markaasaa weliba ilmahaagana bilaash looga dhigay waxbarashadii, waxbarasho tayo sare, ilmo yaroo weliba barbaarintiisa aanay cid kale ku barbaariseen ayay barbaarintiisii noo qaadeen. Marka inagu haddeen waalidiintii nahay, mar kale Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay iyaga iyo ubadkooda uu barakeeyo, hantidoodiiyo maalkoodana barakeeyo, aakhirana waxa ay u qabteen ummadda wax ka wanaagsan Ilaahay siiyo ayaa Ilaahay uga baryaynaa. Wax kale u qaban karnaa ma jirto. Waxaan doonayaa in idila wadaago waxbarashada asaasiga ah mas-uuliyadda heer degmo. Waxaanu la wareegnay 2014, bilihii ugu dambeeyey sanadka ayaanu la wareegnay. Markii aanu la wareegnay iskuulladaanu soo eegnay, intii aanaan bilaabin waxaan xasuustaa oo maskaxdayda ka guurin, iskuul baanu soo marnay. Iskuulka waxaa dhiganayay dhowr iyo 50 arday. Dhowr iyo 50-ka iskuulkaas waa shan galaas ama afar galaas meelahaasuu ahaa, afar bu ah baan jeclahay. Ardayda iskuulkaa dhiganaysaa balcad may sidanin oo balcad may lahayn. Aadna waxaa uga muuqatay baahi inay aada u hooseeyaan. Markii aan weydiinay waxay noo sheegeen inaa iskuulkan dadka ladan inaanay carruurtooda la keenin ee dadka iska dhibaataysan ay yimaadaan. Dowladda hoose markii waxay ka gurmatay inay ubadkaa sare u soo qaado oo balcad loo sameeyo, kaba loo iibiyo, buwaag loo iibiyo, sare loo soo qaado. Iskuulkii maanta waxaa wada dhigta qof.
Ugu ladan magaalada ilmihiis iyo qof ugu hooseeya wax farqiga u dhexeeyaana ma jiraan. Halkii dhowr iyo kontonka arday ka dhiganayna waxaa dhigtay ilaa 370 arday ayaa dhigta, ayaa iminka dhigta. Aad buu u qurux badan uga duwan yahay maalintii jawigii maalintii hore aanu markhaatiga ka ahayn, maanta wuu ka duwan yahay. Waxaad dareemaysaa inaad soo gashay iskuul barbaarineed oo ubad wax loogu barayo ama wax loogu dhigayo. Waa nimco Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey. Golaha deegaanka iyo degmada Berbera ee aad doorataan mar walba wuxuu ka taliyaa oo u taliyaa sidii bulshadan dadkan ay noloshooda isu bedel lahayd, horumarna ay u gaari lahaayeen. Iskuulkanay maanta joognaa wuxuu hoosta ka xariiqayaa oo maanta inoo muujinayaa ilmaha in badan ay ku daali jirnay, insha Allahu inaynaan ku daalin, oo beyskiisa hoose uu soo adkaado. Ilmo beyskiisa hoose uu adag yahay oo waxbarashadiisa hoose isagoo dhisan tahay, inuu haddana hoose dhexe uu ka hoose ka bilaabo, haddana dhexe tago, haddana sare tago, haddana jaamacad tago. Insha Allahu waxaan arki doonaa ubadkaas bedel baynu ku arki doonaa. Ugu dambeyn waxaan doonayaa un inaan ila wadaago waalidiinteena hor fadhiya ee weliba haweenka u badan, hooyooyinka waan ducaynaya iyagana mar kale, waayo isbeddel baa jira. Weligeed badda horta hooyadii aabbaha ubadka waxaa daneeya hooyada. Aabbuhu wuxuu ku dadaalaa inuu dee wixii helaa u keeno, laakiin waktigii hore aabbuhu uu farxad gelin jirtay ilmihiisa. Marka iskuulka la qoraya isagaa tegi jiray, marka uu kala jebinayana isagaa tegi jiray, inta badan guusha oo dhan isagaa qaadan jiray, hawshana waxaa qaadan jiray haweenka. Laakiin imika wixiiba waxay ku dhaceen, xitaa imika aabbihii ubadkiisa la farxi kari maayo, waa mucjiso kale. Imika in badan baan arkay ilmihiisii xaafidal qur'aana oo soddonka jis dusha ka akhriyaya oo hooyadii ay fadhido, aabbihii aanu joogin, waa ayaan daro. Marka hooyooyinkan waxaan doonayaa in la yara wadaago, anigoo ay wada garanaysa anu maayarkii magaalada, qiso yaroo iskuulkan iga soo martay ayaan doonaya in la wadaago si markaa aynu isla jaan qaadno. Ubadkaygu waxay ka mid ahaayeen ubadkii iskuulkan markii hore loo qoray, isagoon la dhisinba ayaa lasii qoray. 90 arday baa ayaa lasii qoray. Hay-addii Faara markay timi waxay tiri qolaa gaxfa kama jiraan, imtixaan baa la marinayaa, mid physical ah iyo mid practical ah. Carruurtii waxaa la mariyey imtixaan physical ah. Ilmahani wuxuu joogaa waqtigii iskuulkan geli lahaa iyo ma joogo. Marka afar carruura baa aniga igu jiray. Afartii carruura markii ugu horreysayba midna uu ka weynaado, waxaa la yidhi iskuulladaa gee, uu ka weynaaday halkana oo 5 jirkii buu ka weyn yahay oo waa 6 jir meelaha. Marka waxaa la yidhi kaxayso. Hadda anigu ma wada ogow, eedadood baa wada xabaddaasi kaxaysaa la yidhi. Midna uu ka yaraadayoo kana uu ka yidhi guriga ku hayso soo barbaarsaa la yidhi, adigoo iska soo korsaa la guri. Labadii soo hadhay ayaa la yidhi haddana imtixaan baa laga qaadaya. Imtixaankii bay ka qaadeen, nasiibkooda imtixaankii bay haddana labadiiba gudbeen. Haddana tiradii iskuulkee loogu talagalay 90-ka iyo tiradii imtixaanka laga qaaday waxaa farabaatay tiradii imtixaanka laga qaaday gudubtay. Mar kalea la yidhi haddana carruurta imtixaanka laga qaaday bartaa nasiib baa la marayaa. Eedadoo waday baa haddana biska u qabato baktiyaa nasiibkay gacanta gelisay. Dee Ilaahay lawi arkayaa, maayarkii baan hayo, amar baan bixin lahaa, waxaan lahaa maxaa horta ii soo celiseen? Ilaahay u yaasturayo, labadii way soo baxeen. Labadii ba ay ku soo baxeen baktiyaa nasiib. Marka waxaan doonayaa bulshadeena inaan isfahanno, isla ogaano inaynu ka gudubnay oo deegaamadan Berbera Ilaahay subxaana watacaala inaga saaray inay bulshadeenu kala qoqobnaato ama ay ku shaqayso, maxaan ku rahdaa, kanaha hebel lagu tixgeliyo. Dad siman bay nahay, meel wada socda, orodkumaa lagu kala dheereeyaa. Orodka ayuu qofna gucleeyaa, qofna xufleeyaa. Marka Ilaahay subxana watacaala baynu mahadnaqaynaa. Nimco kasta iyo barwaaqo kastoo Ilaahayna siiyo haddaynu ku mahadnaqno waynu guulaysanaynaa, horeynu soconaynaa. Magaaladeena waa aragteen, xaafad yaroo hoose safeega laga saaraa, maalintaas safeega laga saaro automatic bay isu beddeshaa, daaray isu beddeshaa. Kaan daarta awoodina sadaqad aada u qurux badan oo aan daarta aqoonin ayuu dhistaa.
Kabacdina wuxuu gaadhaa daarta higsi baa yimaadaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa ugu dambayntii dardaarankayga waxa weeye waa waalidka. Waalidow, waxaa lagaa doonayaa ilmahaagu inta oo maanta maalinta u baahan yahay taladu waa maanta. Berita ma aha inaad kaar la daba socoto, inaad habaar la daba socoto, inaad karaahiyeysato ilmihii Ilaahay kugu arsaaqay. Maanta uu yar yahay ayuu kaaga baahan yahay barbaarin iyo gacan qabasho. Haddii sida dastuurka qaranku dhigayo dowladdeennan ay ku guulaysatay, weliba siiba xisbiga Kulmiye siyaasaddiisa ay tahay inuu ilmuhu helo waxbarasho bilaasha, dee ilmahaaga waxaad u haysataa ama waa qalad. Waxbarasho bilaasha ayuu inoo jidaynayaa dastuurkeennu. Waxaan helnaa waxbarasho bilaasha. Marka ha laga faa'iidaysto ilmahaaga mar haddii jaaniskan helo, Farana way soo kordhi, kuwo kaloo daba socdana waa arkayey oo iyaguna waxaa la rajeynayaa muxuu ahaa iyaduna inay furaan. Ka duwan bay xasuusto markii hore ee la doortay xaafadda waxaan deganaa Daaroole, dabeedna waxaan u guuray xaafadda Fiile, dabeedna carruurtii waxaan geeyey malcaamadu Oomaar leeyahay, dabadeedna malcaamadii baa carruurtii geeyey. Dabeedna carruurtii waxaa lagu yidhi carruurta dadka lale meeshan laguma dhigo waxbe, dadka masaakiinta baa loogu dhigay, carruurtaada kaxayso. Intaanu maan jeclaysanayn, waayo dhiirigelin bay u ahayd inay labada carruurba meesha wada dhigtaan. Carruurtaydi waa laga soo kaxeeyey, aan waxaan geeyey mid kale oo lacaga. Laakiin waxaan Oomaar ugu mahadnaqayaa inuu dadka mutaystay ee danyarta ah inuu garab siiyo, oo intaasoo arday ku barakoobeen, oo intaasoo arday malcaamadiisa ay ka soo baxeen, oo xaafid alqur'aan ka soo baxeen, sanad walbana ka qalinjibiyaan. Ilaahay baan uga baryaynaa, laakiin isagaa u gartay dee inuu dadka hoose ee masaakiinta un keeno, dadka labana ka ilaaliyo. Laakiin waa la isku dhaafayaa halkan, mid sare mid hoose toona ma jiro. Aad iyo aad baad mahadsantahay, waad ku dheeriyey.
Soo gaadhnay goobtan bacadka ah ee dadku ku wada dhididay, laakiin hawshaynu hayno ayaa ka muhiimsan. Ugu horreyn waxaan mahad ballaadhan ballaadhan u soo jeedinayaa hay-adda Faro oo guud ahaan gobolka Saaxil waxbarashada wax badan ka tartay, siiba magaalada Sheekh oo sanadkan ahayd tii waddanka Somaliland oo dhami uu dhinaca markiska ama derajooyinka majeeranayay. Waxa kale oo aan aad iyo aad ugu sii mahadnaqaya hay-addaasu inay maanta inaga dhigtay gobolkii labaad ama goobtii labaad ee ay ka hirgasho waxbarashadan barbaarintu ama KG-gu, oo ay inaga horraysay oo keliyay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. KG-ga ama barbaarinta oo aan isleeyahay qaran ahaan iyo ummad ahaanba waa markii inoogu horraysay ee dowladdii hore ee Soomaaliya ee aynu ka mid ahayn xataa malcaamadda marka uu ilmuhu ka soo gudbo waxa uu toos u tegi jiray dugsiga hoose ama class one-ka ayaa la geyn jiray. Laakiinse waxa Ilaahay mahadiya inay Jamhuuriyadda Somaliland ay siyaasaddeeda waxbarashada ay ku dartay ama ay hadda ka bilowday inuu inoo noqdo KG-gu meesha laga soo bilaabo waxbarashada dugsiyada, iyadoo ay hore u jiri jirtay kuwo aan tayadooda la hubin oo bulshada ama waalidiinta lacag lagaga qaado. Aad iyo aad waxa kale oo aan ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ee hirgelisay barnaamijkan aynu inagu labada ka nahay ama aynu tijaabadii labaad ee ku soo guulaysatay magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka mid nahay. Waxaa keliyaan wasaaradda kula dardaarmayaa inay noqoto goobtanu goob qur-aankii kariimka ahaa ama malcaamadii boosishankii malcaamadana lagu daro oo loogu bilaabo in halkan malcaamadana ilmuhu uu ku sii qaato wixii uu qur-aanka kariimka ah iyo diinta islaamka ka sii baran karana uu halkan ka sii qaato. Waxa kale oo aan halkan mahadnaq ballaadhan uga jeedinayaa dowladda hoose ee degmada Berbera oo guud ahaan gobolka, iyadoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siyaasaddiisa waxbarashada uu dhammaan dugsiyada hoose dhexe Uu degmooyinka ku waajibiyey in ay waxay ka qaban karto ay wasaaradda kala qabato, sida mugga leh ee ay dowladda hoose ee Berbera gobol ahaan waxbarashada, hadday tahay dhisme iyo hadday tahay macallimiin iyo hadday agab tahayba, ay noogala qayb qaadato, ayaan iyadana mar labaad iyo mar saddexaadba aada uga mahadnaqaya. Waxaa waalidiinta kula dardaarmayaa inay hawshan aan hortood gobollo badan iyo dadweyne badani hore u helin inay ilaashadaan, inay ka warhayaan, inay ubadkooda ka yaryar ubadkii hore ay da'da ay dugsiyada ugu diraan ay ka yaraan jirtay inay si xooga ama si gaara ula socdaan ilmahooda ay halkan keeneen. Iyadoo aan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayo hay-adda Faaro oo halkan markaanu soo wada marray qaybaha uu ka kooban yahay keejiganu ay ku dhan yihiin waxyaabihii ay carruurta muddada ay halkan joogaan ay uga baahnaayeen ubad ahaan ay dhammaan ku dhan yihiin, hadday garoomadii tahay, hadday leexooyinkii tahay, hadday cabbitaankii iyo cuniddii fududay tahay, iyo hadday sawiradii iyo waxyaabihii ilmaha maskaxdiisu ku kori lahayd ay tahayba. Aad iyo aad baan idinkana idinka mahad celinayaa. Waalidiintana waxaan leeyahay ubadka ha laga warhayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.